Waa 61 jir u istaagay quudinta bisado dayacnaa. Bisaduhu waa ay barteen muuqaalka Xuseen Xasan Saalax oo markay arkaan way ka soo baxaan meel kastoo ay ku jiraan. Bisadahan iyo dhowr ey ayaa marka waagu baryo ku suga laba jid oon kala fogeyn oo uu soo maro Xuseen. Isagoo hawshan ka sheekeeyey xilliga ay ku dhalatay inuu bisadahan wax siiyo.
Hoteelkan marka makhaayaddan oo dhulka ahaan jirtay baa yay cuni jireen, waa la gatay intii la dhisayey, xoogaa meesha ku rafaadeen, waa aragnay. Markaa waa isxilqaanay, ganacsatada lacagta ii dhiibta, anna waxaa juhdiga waxaan leeyahay soo ururinta, ayaguna waxay leeyihiin lacagta. Saasaan isku wada xilqaanay, marka saasaan wax ku siin jirnay. Waxaa igu dhaliyey markaan arkay in hoteelkiina laga dumiyey, aysan maaragtay daryeelna haysan oo aad ay u baaba'san yihiin, ayaan maaragtay ayaan isu xilqaamay.
Xuseen waxa uu tirinayaa geeraar uu ka turjumay dareenka mid ka mid ah bisadaha uu quudiyo oo muddo xanuun kaga maqnaa halka uu wax ku siin jiray.
Mukulaalka weyn waa xanuunsaday, 12 maalmoodaa la waayey, waa tagnay meelaan u doonnana waa weynay. Marka waa waraysanoo, waa ninkii yaa waraystay, asagaa waraysan jiray oo waxaa la yidhi xaggeed aad? Wuxuu yidhi nin karoona helay oo maalmahan kadeedmo kulayl lagu salladay oo COVID-19 ku dhacay oo kaniinkaa la ruugiyo kaalmaati waayo karantiilan baan ahaa. Koorkii madoobaa iyo sarwaal kaakigii iyo kooyadii anoo xiran kuraasyo cad intaan tago kaftankii ma fidin karo, kici waaye maalmahan kulamada ma tegi karo. Kaaha Cali kolay tahay cidna lama kalaamo, kala fogaashaa dhacay, mukulaasha cad waaye Kaaha Cali.
Nambar gaara ayaa loo sameeyey bisadaha suuqa Bakaaraha qaybo ka mida ku sugan si ganacsatada suuqaasi lacaga ugu tuuraan nambarkaas, kadibna hilib loogu iibiyo.
Barnaamijkan barnaamij muddo soo socda waaye oo mukulaal quudinta ama mukulaal waxsiinta. Dad Ilaahay maaragtay oo u nimceeyey oo suuqleyda ah oo ganacsatada ah ayaa isu xilqaamay. Waxaana noo xil saaran nin la yidhaahdo Sheekh Xuseen Xasan Saalax, asaa wakiil nooga ah hawsha dhan, asaa noo wada. Annagana ganacsatadii kale haddaan nahay waxaan bixinaa wixii qarashaada oo ku baxaya mukulaalahaas. Mukulaalahan oo Bakaaraha joogo maqaayadaasa horta ka xirantay marka ugu horreysa, dhibkooda markaasaa la arkay. Laakiin waxaan codsanaynaa mukulaalaha magaalada joogo oo intaan waxaan soo nacnay jidka ugu daadinay ilmaha inay dhagax ugu darayaan, taasna in maaragtay wax laga qabto oo dadka ay mukulaalaha magaalada jooga wax siiyaan. Cid walba markay quraacda soo gadanayso ama qadada soo gadanayso ay bajetkooda ku daraan ama barnaamijkooda ay ku daraan inay mukulaalahaas wax siiyaan.
Go'aankan ay qaateen qaar ka mid ah ganacsatada suuqa Bakaaraha ee ku caawinayaan ama ay ku quudinayaan bisadaha ayaa waxa uu noqday mid dad badan oo halkan ku nool ama ka ganacsada ay aad iyo aad u soo dhoweeyeen, taasoo dad badan ku dhiirigelinaysa inay caawiyaan xayawaanada kala duwan sida haddaba aad arkayseen oo ah bisadaha. Maxamed Ciise Kona, Universal TV, Muqdisho.